WSLF raggii hogaaminaya dagaalyahanka ahaa oo qaarkood weli sii wadaanoo uu ka mid yahay mudane Cabdiweli. Waxaa fadhiya kuwii halgankan intay ku dhasheen, Axmed Weli, ragga ku dhashay halgankan ee ay ku barbaaray ee maanta u taaganaya. Maanta waxaan ad arkaysaan maamulaya kulli aad arkaysaan. Marka halganka horta halganka ONLF keliya maayo, waa halgan shacbi oo muddo badan soo socday. Intaa markaan kaga gudbo, waan ogahay waa la kulliyahay, waa la daalan yahay. Waxaan usoo dhigayaa waxaasoo idin halganka intaa soo maray, intaa maatia u aasan tahay, intaa u nafweyday ee qarniga taxan, qalin jooxa laguma qaadanayo. Taa horta marka hore waa in la ogaado weeye. Marka labaad, jooxo markay asaasantay laba waday qaaday. Mid waxaa weeyaan waxaan ku dagaalamaynaa qoriga, waxaan kaloo ku dagaalamaynaa qalinka. Jabadihii ka horreeyey badankoodu qoriga ayay ku dagaalamayeen, qalinkana dad kalea u hayay. Labadiiba waan soo ceshanay. Waxaan nidhi taladayda annagaa maamulanayna. Waan qaan gaarnay, waxbaan barannay. Waxay intaa ka dambeeya 1984kii taladeena innaga gacanta ku qabsanay. Kama wakti badan kuma luminaya inta lasoo maray, waxa lasoo gaaray maantay taagan tahay. Marka maanta quwaddii aan la dagaalamayna Etoobiya ahayd way iswada haysataa, way kala socotaa. Annaga marka kajab ahaan siyaasadeennii deganayd ahayd qalin iyo qori labadaba way socdaan. Waa koowe, waxaanu la tacaamulaynaa shucuubta Etoobiya oo idil oo dulman oo nala midka ah, hiil iyo hooba waan isgarabsanaynaa. Waxaan kaloo la tacaamulaynaa maamulka maanta Etoobiya haysta ee asaga laftiisu sii gabaabsiiyaya, asagana inaan xal siyaasadeed inaan wada gaari karna ayadana waan la tacaamulaynaa. Siyaasaddaydu waxay gaadhay inaan mucaaradka la tacaamulno, muxaafidka la tacaamulno, kuwa yaga gacanta ay ku dhigeen ay adeegsadeen ayagana waan la tacaamulaynaa. Danta ummadayda ayaa daraaddeed baan ula tacaamulaynaa. Annaga siyaasadeydu waa caddahay, waxaa weeyaan ummaddaas Soomaaliyeed ee dhulka ayagaa iskale, aayahooda ayagaa ka tashan, ayagaa gacanta ku haysanaya hadday rabaan. Waxaa weeyaan annagu sidaynaba idaacado badanna waa ka sheegnay, ummadda Afrikaanka guud ahaan ba inay sharaf yeelataan rabnaa. Hal dowlad Afrikaanana deeqile haddaan helayna kulligeen. Marka waxaa weeyaan waxaan ka mid nahay shucuubta Afrikaanka ee dulman ee gumaysiga uu tobanka konton 5000 oo qaybood u qaybiyey mid ka mid aan nahay. Hadafkeenu hataa uu ka wen yahay calan kaliya inaan helnay, hal calan oo Afrikaan aan u soconnaa mustaqbalka. Laakiin waxaa wax isku darsada oo calan samaysta dad siman oo aan kala sarrayn oo isjecel baa wax darsada. Marka hore marka waan u sheegaynaa dadayga Afrikaanka go-aan bay soo saareen, waxay dalyooga Afrikaanka ha aqbalaan xuduudihii gumaysiga. Gumaysiga xuduudihiisa macnaha shucuubta Afrikaanka ha la mideeyo, ha la iloobo dowladahan yararka aan isu nimaadna laleeyahay. Dad siman baa isu imaan kara. Dadka Afrikaanka marka hore waa in la simo wey. Shucuub siman oo walaalo ah oo xuquuqdooda u dhan tahay ayaa samaysan kara nidaam Afrikaan oo weyn. Marka annagu ilaa heerkaasana haabanayna, meelahaasoo kale wax laga raadinaya maaha. Midnimada ummadda Soomaaliya keliya ma raadinayno, midnimada shucuubta Afrikaankaan raadinaynaa. Ka jabad ahaan waa mowqifkeenna wey, waana u sheegaynaa adduunkooda. Hadda xaaladda Etoobiya ka taagan waad aragtaan, waa burbur baa qarka u saaran tahay, waa iskhilaafeen, qoomiyada loo kala baxay, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Tigreega, ilaa dhowr iyo 70 qoomiyadood oo qaar 10,000 yihiin baa Etoobiya ka kooban tahay. Laakiin afarta ugu kurkuroon ama shanta waxaa weeyaan waa Soomaali, Oromo, Amxaaro, Tigree, Sidaamo, Cafar. Waxaan annagu intaa taxaaluf gaara leenahay Sidaamada, Oromada, Benishangul, Gambeella, intaasaan leenahay. Shantaa urur, shantaa shucuub ya waxaan leenahay taxaaluf inaan iskaashanno. Maxaa naga dhaxaya marka? Hal qodob aya ka tashiga shucuubtu waa muqadas weeye, waa in mar walba xaqaas la ilaaliyo. Inta laga gaaraya waa laisu iman karaa, waxaa la abuuran karaa, laakiin aakhirkeeda shacbi walba oo dhulka degan waa in la weydiiyo muxuu mustaqbalkiisu doonayaa. Jooxana waxay u jirtaa aanayna ka harayn weligeed oo u taagan tahay, ama gorgortan ha gasho ama ciidan la heshiiso ama mucaarid Etoobiya sor fadhiistaan, waxaa muqadas ah oo aan la taaban karin doonista iyo aaya ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Marka haddaba annagoo taa og ayaa waxaa la socotaan muddo laga joogo muddo badan wadahadalka annaga Etoobiya weligii ma istaagin.
Laga soo bilaabo 1994kii markii xabaddu bilaabatay ilaa hadda ugu yaraan 50 goor si toosay si dadbanba waa loo wada hadlay. Mar walbana waa maxay? Waxaa la isugu imaanayaa hal qodob marka lasoo gaaro. Waxaa weeyaan marka lasoo gaaro dadka wada hadlaya, annagu shacbigaan matalaynaa, shacabkaa doonistiisa ma la xurmeynaya mise lama xurmeynaya? Haddii kaa la xurmeynayo oo la ogol yahay, annagu colaadda waana lagu kalifay, annagu dagaal ma doonayno oo aan laf dagaal ma qaadin mana dagaalanto, laakiin way isdifaacdaa. Xaqiiqada saas wey. 1994kii waana la soo weeraray. Annagu waxaan ku jirnaa dagaal aan ku difaacayno sharaftayda, dadnimadayda iyo xorriyaddayda iyo karaamada shacabkayga. Marka dagaalkeennu ma aha asaasi, maaha. Waxaa asaasi ah inaan gaarno xal siyaasi ah oo shucaab shacabka Soomaalida Ogaadeenya si nabadgelyo ah ay ayadooda kaga tashanayaan. Marka markay soo jeediyeen 1998kii yaa u dambeeyey wadahadalka hadda Kenya ka bilowday, kii ka horreeyey wadahadalka rasmiga ah, kaas waa tii ay ku dileen naftahorayaashii qaaliga nagu ahaa, Allah u naxariista, ee uu madaxda u ahaa mudane Deeq Cabdiraasin. Wixii ka dambeeyey waxaan nidhi marka idinlama kulmayno, dad saddexaad ina soo dhex galaan moogi, waayo dad la aamini kara ma tihin. Muddadaa dheer soo socotay 2012kii waa tii marka Meles dowladda Kenya si rasmi uga codsaday in annaga iyo Jooxa la dhedhexaad, asaga iyo Jooxa la dhedhexaad, dowladda Etoobiya la dhedhexaadiyo.
Share gareeya, share gareeya, share ku sameeya
Wadahadalladaas si fiican bay ku bilowdeen, way joogsadeen, way bilowdeen, way joogsadeen. Waana dhaqanka wadahadallada adduunka u dhaco wey. Wadahadalladu hakad bay geli, waa la iskhilaafi, afkaar baa yaa la isku hor imaan, haddana baahidii baa imaan, waa lagu soo noqon.
dhammaantiin, share gareeya, hala share gareeya dhammaantiin.
Marka waa bambi wey. Waxaa weeyaan 30 sano wadahadalladu socdaan, wada socotaan, qaar baa 100 sano socdaan. Marka hadda wadahadalkii u dambeeyey kii hore markuu istaagay, xaaladaha Etoobiya inaan aragnay, Etoobiya qoomiyadihii baa u kala baxday, qolo walba danteeday ka tashanaysaa. Oromo maanta danteeday ka tashanaysaa, Amxaara danteeda ka tashanaysaa, Tigray dantiisa ka tashanaysa, qoomiyadaha kale kale.
Haa, waad weydiin kartaan, iisoo sheeg, anaa ku weydiinaye.
Annaga Soomaali maxaa xal noo ah marka?
Su-aashaad rabto anaa ku weydiinaya, iisoo sheeg.
Waan kala qaybsannahay, qaar u adeegaya nidaamka meesha ka jira, qaar halgamaya iyo qaar iska nool iyo qaar meelo kale maaragtay iska meeracanaya.
Su-aal walba iisoo qor, anaa weydiinaya.
Marka maxaan abuuri karnaa? Jawi ma abuuri karnaa waddanka lagu noqon karo, midnimada shacabkayga lasoo celin karo, lala xaali karo quwadaha cusub ee soo kordhaya isbedelaya? Arrintaa marka waxay fududaysay waxyaaba marka hore mabdi'aan aan u diidanayn inaan fududayno si wada hadalladu u socdaan, oo ay ka mid ahayd wufuudda Soomaalida ma ka qayb geli karaan muxuu ahaay wada hadalka. Marka qodobkaasoo xanibaadaha waagi hore waan ka gudubnay, taasaa fududaysay wadahadalka hadda lasugu imaanayey. Wadahadalka hadda lasugu imaanayey, Jooxo mawaaqiftii ay u arkaysa xal siyaasi ee lagu gaari karo iyo dowladda Etoobiya u gudbino hordhignay, ayaguna afkaar bay soo jeediyeen, waa iswadaarsanay.
Waa la weydiin karaa, waa la weydiin karaa. Su-aal soo sheeg, anaa weydiinaye.
Wadahadalkan wuxuu ahaa wadahadal sahana. Guddiga hadda afarta halka fadhiya, guddigii rasmiga ah oo dhamaystirka ah Jooxa ma ahayn. Guddiga wuxuu ka kooban yahay 8 xubnood, afar ka mida yaa waxaa weeye afar ayaga ka mida yaa wafdi sahana halka u timid. Waa la wada hadlay, mawaaqiftii aan u arkayn xal siyaasi in lagu gaari karo, ama ha noqoto Soomaali gudaheeda ay ku midoobi karto, ama maamulka Etoobiya ee sare lagula xaali karo oo lagu abuuri karo jawi colaadda lagu bedelo nabad oo shacabkan doonistiisa lagu gaari karo, ayaan ka wada hadalnay. Annagu mowqifkeesa waan jeedsanay, ayaguna aaraabay jeedsadeen. Waxay ahayd in qolo walba qoladeeda ula noqoto, ilaan sahan baa lahaaye. Farsamooyin yaryaro waxaa jiray walaaqay arrintaa ayada ah oo sidii la rabay ay ku dhammaan, laakiin wadahadalladu annaga mar walba waan u furannahay. Albaabka wadahadalladu waa muhiim weeye, siyaasiyan bay muhiim u yihiin, danteennaan ku gaaraynaa. Albaabka Jooxa ma xerayso, ayagana dareenkaa wuu jiraa. Marka guud ahaan annagu mar walba waxaan la hadlayno oo aan doonayno hal qodoba asaasi u ah, mana qarinayno, cidna kama cabsanayno, cid Ilaahay moogiye hadday noo obsato meesheeda ma joogsanayso, waayo annaga naguma xirna. Aniga waxaan go'aan ka gaari karaa xabadda inaan joojiyo, inaan danteeda raacdo oo aan la kulli inaan baabiino, go'aan ka gaari karnaa. Laakiin aayaha shacabka Soomaalida adiga go'aan kama gaari karno, dadkaa iskale. Annaga waxaan u istaagnay halkaa qodob wey, uma aanan istaagin inaan maamul Soomaaliya xukunno, Etoobiya inaan wasiire ka noqonno, inaan prime minister ka noqonno, inaan madax ka noqonno, umaana istaagin inaan xoolo badan tacbanno. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya hal sabab bes ay u jirtaa, inay xaqiijiso shacabka Soomaalida Ogaadeeya inay aayahooda ka tashadaan, taas keliyaan u jirnaa. Marka wixii waxaa ka sokeeya idil wax annaga na khuseeya ma ah, laakiin xilli kumeel gaaro wax la kala hagaajin karo adduunku way ka dhici kartaa. Marka annaga doonistaas annaga waxaa weeyaan annaga xornimo dadka xorriya uma keenin, ayagaa doornay inay xoroobaan, ama toodaa la siin oo si nabadgelyo lagu siin, Ama xoog bay ku qaadan. Waxaa weeyaan xorriyadduna waxaa weeyaan marba markay sii adkaato, sii fogaato, way sii macaanaanaysaa, qiimo yeelanaysaa. Haddaad si fudud xorriyadda ku hesho, sida dowlad badan oo Afrikaana, si fudud bay faraha uga baxaysaa. Laakiin xorriyaddeedu waa mid ku salaysan dhiigga shacabka iyaga wey. Halkan waxaa fadhiya maanta oo runtii gabdhaha ay wada ooyayaan markay arkaan agoontayadii baa fadhida, dhaawacayagii baa fadhiya, shuhadadayadii baa fadhida halkan. Marka ha ku talagelina annagoo magaalada ay joogaan iyo qaxooti ay ku yihiin, annaguna inta halkaa tagno hotelna la geeyay inaan maarata aayahoodii waxay ku dhinteen inaan si fudud u saxin. Ha ku talagelina, waxaad naga fili kartaan maaha. Waxaa weye Etoobiya way isbedelaysaa, ama ha jeclaado Tigree ama ha nacbaado, Etoobiya isbeddel baa ka dhacaya. Annaga marka hadda walwal nagama hay inaan xoroobayno, wuxuu naga hayaa fadhiga ha laga kaco, ha loo diyaar garoobo isbeddelka gudahaygi saan u geli lahayn, saan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma Oromaa qabsanaysa, ma Xabashi baa soo noqonaysa, ma kuwa kalaa imaanaya? Marka de sidii ma marti baan ahaanayna mise waa waxaynaan qabsanaynaa? Wiilka dagaalamaya ee shalay xabadda nagu ridayay yaan rabnaa inuu dib u rido oo difaaco dalka. Kaasaan doonaynaa anigu. Waxaan doonaynaa kii wadaadka ahaa ee sheekha ahaa ee shalay qori baan qaaday markii dambe iska dhigay ee qaarkood ay aada u necab yihiin inuu soo galan doonaa dagaalka, dib u soo galan doonaynaa. Dagaalkuna xabad keliya ma waa siyaasadda wey. Qof kastoo dadka iyaga ah, kii naga carooday, kii khilaaf dareemay, kii cararay, kii duday, nooc raba ha noqdo, midnimaan ugu yeeraynaa. Annagu waxa weeyaan ummad midaysan baa dadka iska celisa. Etoobiya maanta way kala tegaysaa, qolo walba danteeda qabsanaysaa. Marka Soomaaliya oo idin waa inaan xagga dambe iska marino, hal dhinacan wada jeesana wey. Maanta si rasmi aan idinku sheegayaa, dabaqoodhina ma lihin, yaa ajana ma lihin, yaa ku gaabiyana ma lihin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idin macal kuwa hadda walaalaheen oo meel kasta jooga, waxaa weeyaan halgamayaal baan wada nahay. Waa inaan difaacno dadkayga. Way kala tegaysaa, meel cidlaa dadkayna laga qaadan mar labaad. Waa xaqiiqada saas weeye. Ugu dambayntii waxaa weeyaan waxaa xaqiiqo ah hadda London shir baa ka dhacay, mucaaradka Etoobiya isugu imaanaya. Waxa weeyaan Addis Ababa waad arkaysaan, hadda waxaa lagu soo rogay saaka bandow baa lagu soo rogay 3 bilooda. Waxaan filaynaa hadda xantu waxaa weeye in ciidamada Etoobiya ee Tigraygu hogaaminaya inay inqilaab sameeyaan oo dadka bal mar labaad ay xasuuqaan. Laakiin xasuuq dad ma lagu joojin karaa? Laguma joojin karo. Shucuubta Etoobiya way kacday. Waxaanan idiin sheegayaa 90% qayb liba waxaa ka qaatay kicitaankaas hormuud u ah Jooxo. Jooxa hormuud u ahay. Waxaa weeye waa sidaas weeye. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa meel anigu shaksiyan aanan istaagin ma laha. New York baan tegey, Qaramada Midoobey waan ka khudbadeeyey, Genevaan tegey, Washington baan tegey, galbeed iyo bari meelaan tegin mala, Australian tegey. Hadda waxaa waye bisha June waxaan u soconnaa Taiwan iyo bariga muxuu ahaa ayaa laga yaabaa inaan aadno. Meel walbo aan tagnaba magacayga maanta waa laga yaqaanaa, Soomaalida Ogaadaya waa laga yaqaanaa. Inaan dulmannahay waa la ogyahay, inaan dulmannahay waa la ogyahay, in nalaga gardaran yahay waa la ogyahay. Waa israaci doontaa, waana dhamayn doonaa biidnillahi kariim. Waxaan idiin sheegaynaa messageka Jooxa maanta ay kaga tegayso Nairobi waxaa weeyaan Soomaali midowday, Soomaali midowday oo shucuubta Etoobiya ee kala tegaysa kaalinteeda meel cidlaan qolo kale cusub ay u fafadhiyin intay ka qabsanayaan danaheeda iyo danteeda ka tashanayso soo istaagaysa wey. Taasaan ku talagelaya biidnillahi kariim. Guul baan inoo rajaynayaa. Wiilasha agoonta iyo gabdhaha waxaa weye shuhadada ka tagayna halka jooga wada jooga, ha loo hiliyo, ha loo hiliyo. Waxaa loogu hilin karaa waxaa weeyaan dhulkoodii in gumaysiga kala tegaya ku cusub usan qabsan. Aad baan idiin salaamaya, khayr baan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u malaynayaa fariimaha socda inay fariimo aada u culus yihiin, laakiin ma garanaya si aan uga jawaabi doono dadkan. Malaa waxaaba fiicnaan lahayd maanta inteenan oo fadhida haddaan dhaqaaqno, wax weyn baaba isbedel lahay, meel maan jabsan lahayn. Waxaa kaloo farxada, sida xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda uu sheegay, waxaa jirta xaafid may haddaan qur-aanka xaafidka waan soo qaban lahaa. Aayad qur-aanaa jirto oo uu Ilaahay ku leeyahay raxmadayda ayaa waxay ka waasac noqotay ciqaabtayda. Marka waxyaalo fara badan buu Ibliis baa marka soo hanqaltaagay baa layidhi oo yidhi bal allena maanta ha laga faa'iidaysto arrintaas. Waxaan rabnaa inaan u caddayno kuwa meelaha ku jira ee yar dhaqdhaqaaqaya si kaloo fikraya inay dhegaystaan khudbadda madaxda oo ay ka faa'iidaystaan oo ay u dhaganuglaadaan yaxyaxa iyo maaragtay wejigabaxa ay ku jiraan intay iska bixiyaan.
Inay ku talagalaan sidii hawsha ummadda uga qayb qaadan lahayd. Intaas waa intaas. Waxaa weli noo socdaa inaan dhammaystirno xubnihii guddiga wadahadallada. Waxaan farxad inoo ah oon u malaynayo inay markii ugu horreysay aan anigu ay tahay inaan khudbadteeda aan dhegaysto. Aan ku soo dhawaynaynaa xubin ka tirsan guddiga wadahadallada, isla markaana ah hoggaanka arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctoreso Cibaade Xirsi Xasan, oo Cibaade Xirsi maa loo yaqaano. Falyatafadal Cibaade.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka qaaliga ah. Kadibna waxaan idinku salaamayaa salaan qaali ah oo kalgacal iyo maaragtay jacayl uu ku dheehan yahay. Runtii dareen weyn baa igu jira. Dareenkaasi waxa weeyaan waxaan ismooday in macnaha aan xorownay, aan dalkii joogno yaan maaragtay u maleeyey. Waxyaabaha Ilaahay laga baryo ama maaragtay aad had iyo jeer ku riyootana kolley mar un baa laga yaabaa in la arko. Runtii waxa weeyaan warbixintii muhiimka ahayd ama taariikhdii halganka ahayd ama ahayd wadahadalkii iyo howlihii muhiimka ahaa ee meeshan aanu nimi, mudanayaashii iga horreeyey baa yidhi. Anugu waxaan usoo kacay oo keliya inaad istaahishaan inaan maaragtay salaan qaaliya idiin soo gudbiyo, dareenkaygana aan maaragtay idinla wadaago. Waxaan runtii anoo ka faa'iidaysanaya salaan qaaliya oo aad iyo aad u sarreysa u dirayaa ciidanka Jawxo frontlineka inoogu jira, geesiyada Africa laga yaqaano. Waxaan u dirayaa shacabka Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya meel kastay joogaan iyo dhammaan Soomaali weyn iyo inta xornimada jecel. Marka runtii aad baan idin salaamaya. Dhulka iyo dalkaan ka hadlayno, mar walba waxaad maqashaan dalka hooyo oo motherland weeyaan. Weligiin dalka aabba maydaan maqal. Marka waxa weeyaan dalka hooyo ee aan leenahay waan ka xignaa annagu, waan ka xignaa rag oo dhan. Waa dalkii hooyo, annagana hooyooyin baan nahay. Marka waxa weeyaan waxaa ku dhimanaya waa wiilkii, waa kii aan dhalay, waa kii nala dhashay, waa kii aan la joognay, waa dalkii hooyo weeye. Runtii waxa weeyaan waan aad iyo aad u dareemayaa waxa maanta inaga maqan dhulkeennii iyo dalkeennii sharafta lahaa ee khayraadka lahaa ee maaragtay ugu qiimaha badnaa dalalka Afrika weeye. Waxa inaga maqano dalkeennaa maqan waxa weeyaan dal walba oo xor ah calan buu leeyahay. Calankaasu wuxuu difaacaa hawada, wuxuu difaacaa dhulka iyo meelaha diyaaraduhu marayaan iyo dhulka, wuxuu difaacaa khayraadka, wuxuu difaacaa dadka dalka u dhashay iyo xuquuqdiisa ayuu difaacaa.
Waraa share share gareeya, share gareeya, share gareeya.
Ilmaha ku dhasha dalka Ogaadeenya maalinta uu caloosha hooyadii ka soo baxo, oohinta uu ooyo yaa xornimo ugu dambaysa. Xornimo ma helo, xornimona kuma koro, xornimona kuma caafimaado, xornimona kuma barbaaro. Qaxootinimo iyo laaji ayuu ku barbaaraa boqolaalankaa sano. Innaguna dad fadhiyey maynaan ahayna, dad halgamayey oo halgan qor isu dhiiba oo muddo badan soo socday ku jira baynu nahay. Laakiin waxaad moodaa maanta halgankii dheer aynu ku soo jiray in guushiisii ay runtii sida aynu Ilaahayna ka rajaynayno, innagoo Ilaahay tala saaranay subxaana watacaala, mar walbana ku tiirsan, inaynu guushiisii inaynu helno oynu dhadhamino xornimadii dalkeena ay muuqato ayaad moodaa. Ilahayna waan ka rajaynaya inuu inoo hirgeliyo. Runtii waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idin caddeeyo haddii dalkeennii warqad lagu qaatay oo warqad ay laba gumaysi isu dhiibeen lagu qaatay, inayna marna suurto gelaynin oo marna ayna dhici karin oo marna ayna imaan karin in warqad aan saxeexnay mar dambe inta dhulkii god lagu rido oo gumaysigu mar labaad ku qaato, annagoo eegayna wiilka naga hooseeya ee dhuuxiisa dhulka ku daatay mar hore, annagoo eegayna ilmihii uu ka tegey ee qaxootiga ah ee meelaha daadsan, annagoo eegayna hooyada Waddankii joogta ee gabadheediina la qaatay, wiilkeediina la gowracay, annagoo eegayna odayada ku gorasaya cidlada ee dhibaatada iyo maaragta xornimo la-aanta iyo mushkiladdu ay haysato, marna inayna dhacaynin warqadaan saxeexnay iyo mid aan anagu ku ogolaanay iyo mid in nala midi ku ogolaatay, midna inaan lagu qaadanaynin dalkeennii oona god ugu dhacaynin oon dib loo qaadanaynin. Taasaan horta anagu idin ballan qaadayna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Rabbiga Raxmaanka ah, haddii uu xaggiisa ay ka noqoto, waxaan rajaynaynaa dadaal waxaan la hadhayno innagoo dhan inayna jirin, ka u taagan, ka wadahadal u taagan iyo ka halkan maanta jooga ee ah runtii furintii koowaad ee jaaliyadan maanta Bariga Afrika ka dhisan. Anigu waan imi dhowr jeer oo waan uga badnahay imaatinka mudanayaasha kale wada soconno. Dhowr jeer waan imimi. Runtii waxaa weeyaan jaaliyadda maanta meeshan joogtaa waa xooggii halganka weeyaan. Marka waan ku dhaadanaa, waan u hanweynahay, waan jecelnahay maaragtay. Runtiina aad iyo aad markaan aragno dareen gaarahana gala. Waxaan u qaadanaa inaan dalkii joogno kale. Marka aanoon hadalka sii dheeraynaynin, hawaduna ay aada u yar kulushahay, meeshuna ay aada maaragtay cidhiiri u tahay, waxaan leeyahay runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa inteennan iyo in ka badan iyo in ka badan iyo innagoo dhan inaynu ku kulanno dalkeennii innaga oo xor ah oo aynu isku aragno. Sidii mudanayaasha kale ay sheegeen, isbeddel weyn baa jira. Isbeddelkaas inaynu ka faa'iidaysano oo innagoo dhan aynu dareensannahay inaynu isbeddelkaa ka faa'iidaysano ayaa muhiima. Isbeddelkaas inaynaan noqonin kuwa meel cidlaa ku dhaca, innagoo iswada kaashanayna oo aan qofna ka tegaynin oo midnimo iyo maaragtay iyo mintid ku soconna, innagoo dhammaanteen gacmaha iswada haysanna, innagoon waxba iskala qaadqaadaynin, inaynu u diyaar garowno hanashadii dalkeenna iyo dadkeenna badbaadintiisii yaynu u baahannahay. Qof waliba maskaxda ha gashado, qof waliba ha u diyaar garoobo. Dhammaan walaalihiina Soomaaliyeed ee Soomaali weyn waxaan leenahay ayaguna wax allaala wixii wanaaga ee dalka Ogaadeniya ka yimaada waa wanaagoodii. Dowladda Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya inay soo noqoto oo dalkii uu maaragtay uu magaciisii iyo sharaftiisii iyo sidii aan ku naqaanay iyo sidii aan ugu soo barbaarnay uu noqdona Ilaahay waan ka rajaynayaa. Faatixada iyadana ha loo marxana loo duceeyo. Waxaan leeyahay aanu hadalkayga soo gabagabaynaya, umaan kicin inaan hadal badan idin idhaahdo. Waxaan rabay oo keliya inaan idin salaamo, dareenkaygana inaan idinla maaragtay aan idinla qaybsado, inaanan idiin sheegno waxa meelaha laga sheegayo iyo brobagandada iyo beenta inta ku nool baa ku noolaanaysa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay isku qalbi baynu nahay, isku dareen baynu nahay, isku dan baynu nahay, halgan baynu ku wada jirnaa, biyuhu meel bay inoo wada joogaan, wax kala leexanayaa ma jiro. Hal wadaynu qaadaynaa, xornimadeennii aynu dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteenniiba ku difaacayna baynu diyaar u nahay. Waxay naga khaldamayaa insha Allah biidnillaahi kariim ma jiro. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu taa inoo suurto geliyo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u dhownahay, aad baan idinku faraxsannahay, aad baan idin jecelnahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa sidan si ka wanaagsan dalkeennii inaynu maaragta ku kulanno. Intaasaan idin odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid Doctores oo Cibaado Xirsi Xasan, Cibaado Xirsi Mahad, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Hadal aada u weyn waa yaa la sheegay. Cibaado waxay tidhi dhulkii hooyo mooyo dhulkii aabba lama maqan. Marka waxaad garanaysaa hooyaduna waa ababka. Marka qofku meesha uu ciideedii cunay markii uu ababanayay yaa dhulkiisi yaa kaa unbuuna mudan yahay inuu ku hadlo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo si hadalkeenu isu raaco. Innaga Afrikada Bari baan ahaynoo waan isogeyn nin dee nasiib waxaan u yeelanay inaan xubnihii guddiga wadahadallada qayb ku yeelano. Kolka mas-uul nooga qayb galay baa arrimaha jira, isaguna de waa inuu ina salaamo oo arrintii fariintii aan farannay iyo meeshii wuxuu geeyey iyo dagaalkii uu wakiilka nagaga ahaa innagoo isku jabhada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Sulub Cabdi Axmed oo aad taqaanaan oo Ilaahay marar badanna faras fiican u furay. Falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ogaadeeniya, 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 cadowga Ogaadeeniya, idinkuna guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan u malayn oon filayaa oo aan ku kalsoonahay mas-uuliyiintii iga horreysay hadalladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee taariikhiga ahaa oon weli horay halkan uga dhicin, in aad dhammaantiin ku wada qanacdeen. Anuu hadal aan halkan ka odhanayaa ma jiro. Aniga Maxamed Shariif iyo xubnaha kale meesha kol baan u weynayn, kolkaan u weynaynna hadalkayagu wuxuu qiimo weyn buu lahaa. Waan aaminsanahay haddana inuu qiimihii leeyahay. Waan uga dambaynaynaa mas-uuliyiinteenna qiimaha inaga mudan yihiin inaan ku tixgelinno. Waxaan halkan u soo istaagay anna waykan anigoo inooga qayb galay wadahadalkii inaan iskiin soo hor istaago oo wadahadalkaasoo runtaa aan rajaynayno. Dagaal buu u baahan yahay, qalinka in lagu dagaalamo, lagu doodo, ugu dambayn xaqeenna inaynu soo dhacsanno oo inaan dulmi qaadanin oo ummad siman, dad siman oo xaqiisa soo dhacsada oo la siman dadyowga kale aayihiisana ka tashada inaynu noqonno. Matalaaddii aan idin matelayey aniyo asxaabtayda kaleba waan idin wada matelaynay, inaan idin salaamo baan doonayey. Aad baanan ugu faraxsanahay sida runtii taariikhiga ah, kulankan taariikhiga indhabuuxiska, inkastoo in badan oo cadowa maanta kolkay intan aragto ay ka naxayso, in badan oo nasteexina ay ku farxayso. Wax inaan sidaa oo kale idin soo hor istaago oon idin salaamo oon idinku hambaliyayo dadaalkan aad ku jirtaan iyo kalsoonida aad muujiseen ee midnimada ku salaysan, inaan sidaa oo kale saaxiibaday ugu baaqeen inta kale ee maanta inaga maqan ee halkan inala joogta ama aragti ahaan inagaga duday, fikir ahaan inagu diiday, ku samri weyday hadafka iyo mabaadida ONLF hogaaminteedu ay ku hagaysa shacbigeeda ku qanci weyday oo saluugtay marxaladihii adkaa kolka la soo maray ay keentay inay kuwo badan dhinac u yar leexdaan. Waxaad moodaa in iyagana aynu u gacan haadinayna xilligan oon leenahay meel lagu kala tagaa ma jiro. Waa waktigii midnimada, waa waktigii iskaashiga, waa waktigii isbahaysiga aynu isu bahaysan lahayn si aan danteenna oo mida u gaadhno. Marka aad baan idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maaha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay mudane Sul Cabdi Axmed. Maamaabuu inaga tago, waxaan u hadlay wuli anna way kan. Aniguna waxaan idin leeyahay maamaadii kale aad intaan u weynahayna maxay bay ahayd? Intaan u weynahayna waa ku hilibka, intaan u yarahayna waa ku midhaha. Kolka saacaddan hadda wixii intaa ka dambeeya waxaan u malaynayaa qoladii odayaasha ahayd baan hadda kasoo garab barisan doonaa. Iyagaan markii hore u adeegaynay, iyagaan u shaqaynaynay, hadda iyagaan garab barisan doonaa. Waxaan dib idinku celinayaa oo shirka inoo daadihin doonaa ninkii mas-uulka ka ahaa daadihinta shirka, Cabdinuur Ila. Waad mahadsantahay.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta sharafta leh. Waxaan uga mahad celinaynaa oo kale warbixinadii taariikhiga ahaa ee ku saabsanaa guud ahaanba halganka Ogaadeenya iyo taariikhdiisa iyo midda Soomaaliyeed iyo arrintii aadka loo sii wada xiiseynayey ee ay mas-uuliyiintu u yimaadeen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Weli waxaa inoo soo socda fari kama qodno, waxaa inoo dhiman oo inoo soo socda khudbado ama warbixinno aan ka liidanin kuwa mas-uuliyiintu ay jeediyeen oo ka iman doona dhinaca marti sharafta meesha fadhida. Ha la adkaysto, ha la sabro, insha Allahu waan soo kokoobaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaanu garannay maadaama hadda in cabbaar ah la hadlayey oo la dhegaysanaya hadalka, in aynu in yar daqiiqada gudahooda aynu ama u yara leexanno dhankii suugaanta, suugaantaasoo qayb weyn oo lixaad leh ku leh halganada ummadda Soomaaliyeed xilli kastoo ay ahaayeenba, mudnaan gooni ahna ku leh halgankan ay hogaaminayso Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Sidaa daraaddeed waxaan mikrofoonka ku soo dhowaynayaa inuu kelmado yar jagaac inooga siiyo Abwaan Bashiir Cabdi Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadayaa xorowdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guulaysta. Waxaan aada u salaamayaa kasoo qaybgalayaal shirka dhammaantood. Waxaan salaan aada iyo aad kal iyo laab oo salaan qaali aan ku salaamayaa madaxdeena sharafta badan ee go-aanka birta ah leh ee lagu yaqaano birlabnimada iyo inay maya yidhaahdaan waxaan dadkeena u cuntamin. Waa dhammaantood waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaa jirta kuwo fara badan oo markii wadahadal iyo loo fadhiyey gogosha tashuush fara badan dadka ku furhayay. Waxaan leeyahay idinkana soo haruun, haddii kale tashuush Allah idinku furo. Intaa kadib, adduunyadan caabuq iyo fisqigu camalka u noqdeen, wixii shalay ceeb ahaa dunidu maanta caadi yahay. Adduunkan ciqaabta iyo colaadaha lagu dhex shiday, saynis yahanadu cilmiga adduunyadan ay cursheen, hubka culus iyo dunida nukleerka lagu cabiray, adduunyadan qalab casri ah cadceeddii loo dhigay kulkeedii lagu cabiray, kuwii caynkaa falayo cilmiga inkastay barteen casiiskaa sahal ka dhigay, ha yeeshee caasiyadu cindiga taa kuma hayaan. Carradii waan gaarnay, cirkaan dhegnay bay dheheen, rabbina dhaar buu cuskaday cadaabkeena ku guri. Balan cabiroon mar kale tilmaanta caraabiye, ciiddeenniyo waaye hore, carrada jiilaaladii iyo culayska abaarihii dhammaanteed lagu camiray, cuddadii saban saban ahayd, hanfiga ciiryaamihiyo ciriidda kulaylihiyo, kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, cayrkiiyo mayagii isxiray, samada guudkeeda camiray, cargaagtamaya unkaday, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob moodayeen, shuuxiyo cadar buu noqdo ma soo rogin daadad culus. Shuuxiyo cadar buu noqdo ma soo rogin daadad culus. Cagaar iyo doog ma bixin, caashacad wax bixisa iyo madheer geedaha camira. Caashacad waxaa la yidhahdaa ubaxa dhafaruurta, gabadh caashacad dhaho uma jeedo. Caashacad wax bixisa iyo madheer geedaha camira, cilalkiiyo doombirtii iyo ciidkii hoobtii ma bixin. Cilmiga faliga kii akhriyay hadduu cirka fiirin jiray, ximruu faalkii cuskaday. Saadaasha cer joogtadii rajadiiba caardooca kiran bay nagu ahayd. Waxay cakiraatay cirkaa ku shareerantaba, hadday saadaal cuntami, barwaaqiya nabad camiran, ciziya sharaf muuqataa, cirsanka yeerkiina xalay kolkuu codka dheer ku ciyey, saadaashii uu cabiray, caaniyo roob bay ahayd, cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga dhex baxay, caqligii baa lagu fakeray, wixii cadaawihii baa burburay, wixii ciidda lagu qarshiyo caddaatay siyaasaddii, culayskii baa ka degay. Ilaahow caadilow, carshigee samada arlada casiiska abuurtayow, cadaawaha naga dulqaad. Ilaahow caadilow, carshigee samada iyo arlada.